Hirshabeelle, Etoobiyaan, Ugaadeen, cid Jareer, cid aan ku dhigan aysan jirin. Dee annagoo Harti ah oo SSC iyo Khaatuma laba maamul oo walaalo ah oo.
Ma 25-kii baan ka soo bilownaa dabaaldegga? 25-kii waxaa la isku qabsaday. Firdhiye wuxuu yidhi 25-kii baa laga soo bilaabaya maalinta xorriyadda. Maalinta xorriyadda waxaanu aqoonsanahay buu yidhi Firdhiye 25-kii Ogosto 2023 oo aanu ka xorownay dhiidhaa dhiidhaa yaa aanu ka xorownay. Muuqaalkan kale isaguna waa Xamar. Somaliland baa madaxa kaga istaagtay. Innaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan maqli jiray anigoo ooyayaa weylina igu joogsatay. Go'aanka siyaasadda rasmiga ah ee Puntland u taallaa waxa weeyaan maamul u dhexeeya Garawe iyo Hargeysa, maamul u dhexeeya Somaliland iyo Puntland in aanu jiri karin. Hadduu jiro labadoodaba ay halis ku tahay. Xalay bay taasi soo baxday. Xalay ayay taasi soo baxday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa kooxdii SSC Khaatumo oo Garawe iyo Hargeysaba lagu gees garaacay kadib markii ay damceen in ay ku dhigtaan bandhigyo loogu dabaaldegayo habeenka dhalashadooda. Puntland iyo Somaliland ayaa isu celiyey. Sidoo kale kooxdii Qayladhaan ee u heesi jirtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 8 sano kadib koomadii ka soo baxday ay galeen. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Barnaamijka kor inoogu qaada. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay sabskreibta haynaga ilaawina. War xalay wax xille baa ka dhacay magaalooyinkii Garawe iyo Xamarba. Xalay wax xille ayaa ka dhacay, siiba Garawe wax fool xun oo xuquuq aadanaha aan ku fiicnayn ayaa ka dhacay. Muuqaalkan aad arkayseen, dadka cabanaya, dumarkan qaylinaya iyo waxani waxa ay ka soo baxayeen magaalada Garawe ee maamulka Puntland. Maxay tidhi islaantu? Maxay tidhi islaantu? Amxaaro, Etoobiyaan, Hirshabeelle, Ogaadeen, Jareer, Hawiye, Ogaadeen, cid walba waa loo oggolaaday bay tiri inay dabaaldegyo ku dhigtaan Garawe. Calaa kulli xaal magaalada Garawe ayaa waxaa laga mamnuucay calanka SSC Khaatumo iyo weliba in ay bandhigyo ku qabsadaan meeshaasi iyada. Garawe, Garawe oo bannaan cawlanaad culus la doonta. Garawe oo doraad la soo sawiray, doraad jimcihii Garawe la soo sawiray moogta. Sawirkii runta ahaa doraad baa laga keena. Yaa daroon baa kacday, markaasi Garawe oo dhan korka ka duubtay. Yaa saa la yidhi, warma waxaana wixii aad odhan jirteen caasimadda aa ku wacan tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, Xamar caasimadda ha laga raro. Ma sidan miyaad Xamar kula doodayseen? Xamar sidan miyaad xaasid xaasid kula dheelayseen baa la yidhi. Garawe oo cadhaysan oo sawir laga qaaday oo la soo sawiray tuulada yare Somaliland Garowe waxaa isla ekaaday muuqaalkaas isaga ah. Garawe iyo waxaa isla ekaaday tuulo yar oo Somaliland ku taalla oo waxaa la yidhaahdaa Dacar Budhuq. Dacar Budhuq baa la yidhahdaa. Dacar Budhuq baa laakiin xagga geedaha kaga fiican, xagga dhirta iyo bilicda. Buuraa agmaro oo durdur xilliga roobka amaba xilliga barwaaqada durdur soconaya agmara, jiilaalkiina webi yar oo qallalan ah. Dacar Budhuq iyo waxaa isku mid noqday marka laga reebo dhanka geedaha iyo bilicda iyo toonbaleenka iyo jidku siduu weliba u dhisan yahay. Ee Dacar Budhuq baa xalgaa ku yar horraysa. Qac waa la xanaaqay. Kadibna xalay qoladii Khaatumo oo iyaga laftigoodu saa isu saaran, iyaga laftigoodu saa isu eryanaya oo leh ma 2 sanaan ka dhigannaa dabaaldegga, ma 3 sanaan ka dhigannaa, ma hal sano, ma 25-kii baan ka soo bilownaa dabaaldegga?
25-kii waxaa la isku qabsaday. Firdhiye wuxuu yidhi 25-kii baa laga soo bilaabaya maalinta xorriyadda. Maalinta xorriyadda waxaanu aqoonsanahay buu yidhi Firdhiye 25-kii Ogosto 2023 oo aanu ka xorownay dhiidhaa dhiidhaa yaa aanu ka xorownay. Qolo kale oo dhallinyaro ah oo la yidhaahdo jamaahiirta aa ku kacdayba. Markaasay waxay yidhaheen 25-kaas hoos dhig iyada hana maqashiin aad ka xorowday yaa hana maqashiin. Wax alla wixii Puntland iyo xaggaa ka soo jeedana iyagu wuxuu leeyahay boowe boowe aa xoraynay haddee, boowe aa xoraynay, waa xoraynay haddee. Calaa kulli xaal muuqaalkan kale isaguna waa Xamar. Somaliland baa madaxa kaga istaagtay. Innaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaan maqli jiray anigoo ooyayaa weylina igu joogsatay. Weligaa weyli ma kugu joogsatay? Weyli ama sac, geela iyo ariga iyo waxaasi waa caadi weeyaan. Lo'da wax ka qardaba xanuun kulul. Qardabada horta soo ma taqaana qardabada? Lo'da waxaa la yidhi wax ka qardaba kulule ma jirto xoolaha. Waa xoolahan, waa xayawaanka xoolaha ugu qardabada kulul baa la yidhi. Hadday kugu joogsato aa baa kaa yeedhaysa wallaahi, adigoo nin weynaa, adigoo qof weynaad aa odhanaysaa. Mahmaahda Soomaalidu waxay ku cilmi bay ku fadhiday moogta. Waxay odhan jireen anigoo ooyaya miyaa weylina igu joogsatay, anigoo awalba ooyaya miyaa weylina igu joogsatay buu markaas odhanaya. Meeshanina waa Xamar. Koox dhowr iyo 50 qof ah oo shaqaale meelaha Bakaare iyo koox shaqaale ah oo lasoo fasaxay, shaqadii laga soo fasaxay 11 saac iyo bar laga soo fasaxay, waxay maageen inay isugu yimaadaan isgoyska lambar 4, isgoyska lambar 4 ilaa iyo Soobe ayay waxay maageen ilaa iyo 10 mooto bajaaj inta kiraysteen oo laba laba doolar loo tuuray. Waxaa la yidhi waxaad noo xambaartaan, waxaad noo qaadaan caalanka SSC Khaatumo noo qaada, sidii gabadhii faraska ku wareegaysay. Halka saac gabadhaas $10 bay qaadataa moogta, ya $10 bay qaadataa moogta. Calanka maamul goboleedkan kuu qaadayaaye ee soo tuuro, lacagta soo tuuro, furuhu xabiibi, furuhu waa 9, furuhu waa 9 bay markaas ka bilaabaysaa. Calaa kulli xaal, war nimankii masaakiinta ahaa waa la isugu tegey. War yaadhe, nimankii SSC Khaatumo aha alleleh waa la isugu tegey xalay. Waxaan fiicnayn baa laga gala. Garowana waxaa la yidhiba waa laga mamnuucay calanka SSC Khaatumo haddaanu ku aragno, yaa sida waxaanu ula dagaalamanaa taayirkaanu marinanaa, yaa gaariga lugtiisa aanu marinanaa bay kuleeyihiin. War miyaynaan ahayn labadii maamul ee walaalaha ahaa, labadii maamul ee walaalaha ahaa ee wada dhashay ee mataanaha ahaa ee mid soo horreeyey ee ka kalena la qabtay? Yaa waxaas waxba kama jiraan baa la yidhi. Wax alle wax ka jiraa ma jiraan baa la yidhi waxaas. Yaa maamul annaga iyo Somaliland noo dhexayn kara. Go'aanka Puntland waa sidaas moogta. Saddex madaxweyne oo Puntland soo maray, mise waaba afarba: Cabdiraxmaan Faroole, Cabdiweli Cali Gaas, Siciid Cabdullaahi Deni, haddana Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Cabdullaahi Deni oo koobiya laba jeer iyo laba madaxweyne oo kasii horreeyey. Saddexdaa madaxweyneba go'aanka siyaasadda rasmiga ah ee Puntland u taallaa waxa weeyaan maamul u dhexeeya Garawe iyo Hargeysa, maamul u dhexeeya Somaliland iyo Puntland in aanu jiri karin. Hadduu jiro labadoodaba ay halis ku tahay. Xalay bay taasi soo baxday, xalay ayay taasi soo baxday kadib markii maamulkii saqiirka ahaa ee SSC Khaatumo lagu markaasi lagu gees garaacay ama lagu beer garaacay magaalada Garowe, oo ay is yidhaahdeen xagga markaasi ee Xamarna waxaad ku dhigataan waxoogaa sawiraa ku qaata. Kadibna baabuurtii ninkan haariga gaariga haariyarka wataa waa nin la yaqaano, waa nin Habar Gidira, waa nin cayra. Annagaad noo keenaysaan buu yidhi bahalkii iyo bahalkii. War annaga bahalkii iyo bahalkii ha noo keenina. Wuuba xanaaqayba. War ciddaan Habar Gidira Calankii Somalilan buu soo qaatay. Calankii Somalilan inta soo qaatay yaa oo gaarigiisi shidaal ka soo buuxsaday oo shan xarfaanahoo saaxiibadiisana soo qaatay mootooyinkii Khaatumo u dabaaldegayey geeska lagu wada iyagana laga garaaca. Calaa kulli xaal, meeshaas iyada ahna waa lagu kala cararay. Bandhigga ugu dambayntii waxa ay markaasi kooxda SSC Khaatumo ee magaalada Xamar rabtay inay bandhigga ku qabsadaan, waxa ay isku ururiyeen oo galeen garaash ku yaalla kasoo horjeedka Hotel Afrique. Geerashkaas aa xoogaa gabadh fanaanadii uga tuntay. War nimankii ilmo ciyaar jecel ahaa, nimankii ilmo ciyaar jecel ahaa, kooxdii Qayladhaan 8 sano kadib ay hadda waxay ka soo baxeen koomadii ka soo baxeen 8 sano kadib. Sidii loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintii la doortay Farmaajo aa horta kooxdii Qayladhaan qaylo ugu dambeysay. Maalintay guulaysteen ee Farmaajo la doortay 2017-kii aa ugu dambeysay horta wax qayladhaan ah. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qabrigan ka soo baxnay. Saakay soo noqdeen iyagoo le qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qabrigan koomo ka soo baxnay. Xasano waa lagugu hoogay, dalkii foolkaana ka qaraxday, dabkii Los Angeles baa qabsaday, Allah biilkii baa naga go'ay, waa akoonnadii baa madhay, akoonnadii baa madhay, way soo yaraadeen. In bay ka soo kaceen akoomadii ma ya ma'dii bay ka soo degeen, keekee bay soo gaadheen. Akoomadii baa keekee soo gaadhayoo oo malyuumaadkii ka soo kacay. Yaa B bay ku sii socdeen markii hore. Haddii Farmaajona lagu celin lahaa B, yaa malyuumaad bay ku sii socdeen. Biilkii baa laysugu yimi. Ma shaqaysan karno, Soomaalida ma dhex mari karno. Calaa kulli xaal, ilmo ciyaar jecel ayaa hadda koomada ka soo baxay, balse reactionka laga bixiyey iyo sida looga falceliyey dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa 90% ku maadsaday. Waxaana ay markaasi ay uga halcelinayeen: xaggee ayaad ku maqnaydeen muddadii dheerayd? Miyaad hurudeen? Ma koomaad ku jirteen? Ma xanuun baa idin helay? Ma daad baa idin qaaday? Maxaa idinku dhacay? Hadda nimanku iyagoo farxaddii la aamusan, naxdintii maalintii Farmaajo la doortay ah, haddana la yidhi waa laga qaada 25-kii May, koomadii bay kusii noqdeenba, waa kusii noqdeen haddana. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.